Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood, Jenaraal Mahad Cambaashe oo cafis ka dalbaday isimada ku sugan Laascaanood, sheegayna inuu isa soo dhiibayo haddii lagu dhawaaqo in la cafiyey, xilli uu kaalin weyn ka qaatay xasuuq xooggan oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Ciidamada jabhadda SSC oo helay hub casri ah oo xilligan ay kula dagaalami karaan ciidanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo afkii juuqda uu gabay kadib wacdaraha ay ka dhigeen furmaha dagaalka ciidamada jabhadda SSC, iyo amnigii Muqdisho oo faraha ka baxay, bajaajileyda la tooganayo oo sii xoogeysatay, iyo dowladda Soomaaliya oo war la yaab leh soo saartay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas iyo xogo kale oo aan kuu qarinayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in weli xiisad dagaal halkaasi ay ka taagan tahay, daqiiqad kastaana dagaalka uu qarxi karo, xilli ciidamada Somaliland ay hub culus kusoo daabulayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama uu amray ciidamadan wax ka yar 48 saac inay ku qabtaan magaalada Laascaanood, in hub casri ah oo qaarkood laga shakisan yahay in dowladda Jabuuti ay leedahay furmaha dagaalka ay dhinacan kusoo daabulayaan. Hubkan ayaana ujeedadiisu ay tahay in gebi ahaanba la riiqo magaalada oo la burburiyo, dadka ku suganna ay wada geeriyoodaan. Waxaana lagu tilmaamay in Madaxweyne Muuse Biixi mar kale uu ka fakarayo in gaboodfallo ciidamadiisa ay ka geystaan magaalada Laascaanood. Inkastoo xaaladaha bayaanada caalamiga ah iyo kuwa gudaha aysan dagaalka waxba ka bedelin, haddana waxaa muuqanaysa in dadka deegaanka ay kusii hanjabayaan inay isdifaaci doonaan haddii weerar uu uga yimaado ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa ku hanjabay inay tirtiri doonaan dhammaan dadka kasoo horjeeda, iyaga oo sheegay xulufadii Maxamed Siyaad Barre inay weerar kusoo qaadeen jiritaanka Somalilandna halis uu ku jiro. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen inay la socdaan dad hor leh oo horinaya colaadda, islamarkaana siyaasiyiin horey uga soo qabtay xilal Somaliland ayay ku tilmaameen kuwo qarin dumis ah oo qarankii qabiil ka raacay, sida ay hadalka u dhigeen. Jenaraal Mahad Cambaashe xog xasaasi ah oo soo baxaysa waxa ay muujinaysaa inuu ka dalbaday isimada ku sugan magaalada Laascaanood in xafis ay u fidiyaan, uuna diyaar u yahay hadda wixii ka dambeeya inuu isa soo dhiibo. Mahad Cambaashe oo cagihiisa uga baxsaday maalmo ka hor howlgal culus oo ay gurigiisa ku qaadeen ciidamada jabhadda SSC, howlgalkaas oo lagula wareegay gawaari dagaal iyo weliba hanti kale oo isaga uu lahaa, ayaa waxa uu sheegay in hadda uu fahmay waxa meesha ka socda, islamarkaana uu doonayo in uu shacabkiisa dib ugu soo laabto, laakiin uu ka doonayo isimada in ay fagaaro soo istaagaan oo ay yidhaahdaan waan ku cafinay ee dadkaaga iyo dalkaaga kusoo laabo, maadaama fagaarayaasha ay isimada horey uga dhawaaqeen in Mahad Cambaashe uu ku xukuman yahay toogasho, aragtina lagu toogan karo cid kasta oo aragtana ay arrintaasi u fasaxan tahay. Mahad Cambaashe ayaa ah sarkaalka ugu weyn ee kusoo hogaaminaya Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna dagaalada yahay nin isku dabaridaya, isaga oo ku tilmaamay dadka ku sugan magaalada Laascaanood dad argagixiso ah oo ula jeedo isimada iyo dhammaan dadka ka dagaalamaya halkaas oo dadka deegaanka ah. Jenaraal Mahad Cambaashe oo la la'aa maalmihii aynu kasoo gudubnay halka ruux iyo raqba uu ku sugan yahay ayaa la ogaaday in miyiga fog ee gobolka Sool askar uu ka qoranayay, islamarkaana askartaas qaarkood uu ku qasbayay in dagaalka ay ka qayb qaataan, isagoo lacago fara badan u ballanqaaday. Waxaana askartaas ay yihiin kuwo isla deegaanka kasoo jeeda oo uu ka horgeynayo walaalahooda deegaanka kasoo jeeda ee difaacaya Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin lama oga in daacad ay ka tahay Jenaraal Mahad Cambaashe isa soo dhiibitaankiisa iyo cafiska uu weydiisanayo shacabweynaha reer Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaa hadalkiisa uu ku soo aaday xilli magaalada Laascaanood uu ku sugan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo Somaliland ka diiday in dadkiisa la xasuuqo isaguna uu u sacbatumo. Waxaana jira saraakiil kale oo culculus oo Somaliland horey qayb uga ahaa oo iska soo diiday go'aanka lagu burburinayo Laascaanood, dadkoodana lagu laanayo, kana doorbiday in ay u soo wareegaan dadkooda oo ay difaacaan magaalada. Ciidamo badan iyo saraakiil ka hoos shaqaynayay Mahad Cambaashe ayaa maalmo ka hor dadkooda dhinac ka noqday oo iska diiday in ay xabad ku soo ridaan deegaankooda, adeeradood, habaryaryaashood, eedooyinkooda iyo walaalahooda. Mahad Cambaashe ayaa dadka qaar ay ku tilmaamayaan in meel cidla ah uu soo istaagay, maadaama Nuux Taani oo ay saaxiibo ahaayeen xilkii laga qaaday, islamarkaana isbeddel weyn uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga ka cabsi qaba in khatar weyn Somaliland ay gasho islamarkaana Hargeysa loogu tago. Dagaalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in talo farihiisa ay ka baxday, waxaana loo arkaa in dagaalkii ugu xumaa ee Somaliland ay gasho kani uu yahay, maadaama muddo ku dhow bil la kala adkaan la'yahay, islamarkaana ciidamada Somaliland jug xooggan ay ka soo gaartay dagaaladan oo ay fooda gelin la'yihiin magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa hadda dadku ay wada ogaadeen in 30kii sano aynu ka soo gudubnay tayo ahaan aan loo dhisin, balse magac ahaan oo keliya loo dhisay. Inkastoo ciidamada qaar la dhihi karo iyo saraakiishooda kuma qanacsana in dagaalkan ay galaan, haddana dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa qaba in Somaliland ciidankeeda aan loo tababarin inay ku dagaalamaan dhul buuraley ah ama xaafado dhexdooda. Halka jenaraalada hoggaaminaya ciidamada jabhadda SSC ay haystaan tababaro aad u xoogan kuwoodii ugu dambeeyay ee caalamka, taasi oo keentay in Somaliland dhul xoogan lagala wareego oo ay haatan ku mashquulsan tahay sidii ay dib ula soo laaban lahayd, inkastoo dhufaysyo adag laga qotay oo ay adag tahay in ay u soo dhaadhacaan meelaha laga qabsaday. Somaliland ayaa bilowday maalmihii aynu ka soo gudubnay inay sii laba jibaarto madaafiic aan horey loo arkin oo ay ku garaacayso magaalada Laascaanood. Inkastoo madaafiicdaas meelo cidla ah inta badan ay isaga dhacaan, haddana burbur hantiyadeed iyo mid nafeedba si joogto ah ayay u geystaan. Dadka ku dhintana waxaa ka mid ah dad waxgal u ah magaalada sida dhaqaatiir iyo dad kale oo muhiim ah. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ammaankii ayaa u muuqda in faraha uu ka sii baxayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya war la yaab leh ay ka soo saartay wiil mooto bajaaj ku shaqaysanayay oo shalay lagu dilay agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu yiri: Abbaare 4tii galabnimo shalay galab, dabley hubaysan oo ka koobnayd laba nin oo mid ka mid ah uu watay qoriga AK-47-ka ayaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidka mooto bajaajka ku dilay agagaarka isgoyska Jubba ee degmada Shangaani. Ciidamada booliiska oo baaritaan hordhaca sameeyey ayaana ogaaday in eedeysanaha falka geystay iyo midka la socday labaduba ahaayeen askar dowladeed. Ragga ayaana goobta ka baxsaday, waxaana socda dabagal lagu hayo. Dhowaan ayaana bulshada la wadaagi doonaa waxa ka soo kordha, ayaa lagu yiri warkan booliiska ka soo baxay, iyadoo dilalka ay askarta geysanayaan ay sii xoogeysteen. Shaki culus ayaa soo baxay oo la xiriira in dad badan ay maalgelinayaan askarta si ay dilal u geystaan, kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo abuuro. Dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Laas. Dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in halkaasi uu ka waday saacadihii aynu ka soo gudubnay kulamo xooggan oo intooda badan looga arinsanayo xaaladda gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale wararka Gado ka imaanaya ay tilmaamayaan in xiisadda ay ka sii dartay. Dagaal gacan ka hadal ah ayaa dhex maray guddoomiye ku-xigeenka Gado ee Jubbaland Maclimu iyo guddoomiyaha dowladda ee Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi. Dhaawac ayaa ku gaaray dagaalka Maclimu sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, iyada oo xitaa ay ku adkaatay marka la fiiriyo xiisadda ka taagan magaalada Garbaharey iyo weliba magaalooyinka kale ee la midka ah.
madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya in si toos ah gobolka Gedo uu u hoosgeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Kismaayo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Mahadsanidin.